Inay galabta waan cibaadaysanay, waa kuwa meedadkooga cidlada yaalla. Waa ilka qorantii qotida laga keenay weeye. Waa tusbax bay sideetaa, tusbax bay sideetaa. Waxa weeye jiidda iyo iyaga aan lahayn iyo dhul aan lahayn bay u dhimanaysaa. Bal maxaa keenay? Etoobiya laga keenay, Etoobiya laga keenay. Maxaa keenay?
Mooye, waxa kale de nolosha lagu soo qoraya.
Lagu hayaa bandha wakaa meydkoogii.
Wakaa.
Noloshaa lagu hayaa. Kabahana Nooga saar kabahana.
Nolosha lagu hayaa. Ka saar, ka saar, ka saar.
Hooyadoo siilka.
Ka saar, ka saar, ka saar, ka saar, ka saar.
Ka saar.
Meydku horta har buu yeeshay. Ilaa iyo xilligaana meydad ayaa la soo gurayaa goobihii saddexda jiho ee shalay ay isku fara saareen beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana beelaha Samaroon xilligan ay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan weerar rogaal celis ah oo ay dib ugu qabsanayaan goobihii shalay markaasi laga soo riixay. Waa 30-ka Maarj 2026, waa Isniin. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda gobolka Awdal oo mar kale faraha xilligan kasii baxaysa. Tirada maydadkii ugu badnaa ayaa lasoo sheegayaa in la diwaan gelinayo xilligan, dhaawacyaduna intaasi markaasi waa ay ka badan yihiin. Deegaano ayaa la kala qabsaday. Deegaankii Habaas ee dhanka galbeed eriya Heemaal xilligaani wuxuu gacanta ugu jiraa beesha Ciise oo muuqaalkan soo duubtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aqalada baad arkaysaan iyo meheradaha arkaysaa waa meherada ay ka guureen Samaroonku. Xataa waa kuwan xaafadahoogii ay ka guureen, aqaladii sidiiba ay ku xidhan yihiin. Laakiin markii hore waan ilaalinay de, laakiin hadda la ilaalin maayo. Hadda laga bilaabo waa la jabsanaya aqalada miya.
Beelaha Samaroon oo jihada barina markaasi xilligan ku sugan Sheedheer sheegayna inaan la qabsan Sheedheer shalay, balse deegaanada kale xoogaa laga soo durkay, xilligaana caddeeyay inay ku sugan yihiin deegaanka Sheedheer oo ku aadan dhankaasi iyo Baki.
Barakaat. Halkaan idinkala soo hadlaya, igu qaba weliba kamarada i raacay, waa deegaankii Sheedeer wuu iga dambeeyaa, ama magaaladii Sheedeer, tuuladii Sheedeer. Sheedeer wey saad horey bay iga barateen dee, mar horeba waa idinkala soo hadli jiray. Waxaan maqlayay nimankii oo sidii maalintii hore dee beentii dee looga bartay. Sheedeer waan qabsannay, Gabuuba Kalabaydh baan qabsannay, Garbada Darbu dagaalku isla sii marayaa. Dagaalku waxa weeye hadda wuxuu ka socdaa Beeye Kulul oo laysku haystaa. Sheedeer raggii lahaabaa joogo difaacanaya oo tuuraha ugu taagan, Garbada raggii lahaabaa difaacanaya oo tuuraha ugu taagan, Gab xaggan iga xigtaa raggii lahaabaa tuuraha ugu taagan. Meesha aan isku hayno ee aanu ku dagaalamayno waxa weeye waa buurta ee Karaamada siijeedkeeda ayuu hadda ku jiraa ciidanku. Buurta Karaamada dabadeedu ku jiraa, waana deegaanka Beeye Kulul.
Markii ugu horreysay dagaalka xuduudaha dhulka Soomaalida xorta ah waa uu ka tallaabay, waxaana markaasi la isla aaday dhulka Itoobiya ay xoogga ku haysato. Magaalada Diridhaba xaafadihii beelaha Samaroon ayay weerar ku qaadeen dhalinyaro Ciise ah, iyagoo markaasi si cad u leh waa laga raafayaa magaalada.
Laaya, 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 xafajada Gadabuursigii maanta waa laga raafayaa. Haa, xafajo dambe, xafajo dambe lagu arki maayo Diridhaba. Hala laayo, hala laayo.
Markaasi xaaladdu waa barakamaley. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan ayaan kusoo xoorinayaa dhammaanba xogihii ugu dambeeyey, taako taako, daqiiqad daqiiqad, tan iyo shalay muuqaalkeenii u dambeeyey, halka dhinacyadu xilligan kala joogaan, macluumaadkii soo kordhay, tirada dhimashadii, dhaawaca, dhammaanba xogahaasi oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hormaro, waxaa aada iga qosliyey qolyo Soomaali ah oo ku haya mataqaanaaye maamulka Hargeysa. Haddii maanta laba beelooda Isaaqa isdagaali lahaayeen ama Ceel Afweyn ay isku dagaali lahaayeen, qolyihii Habar Yunista iyo Habar Jecladu waa loo kala ordi lahaayo, waa la kala dhexigi lahaa. Markaasaan waxaan ku idhi ama soo xasuustay sheekada ninkii yidhi, haddaad ogaan lahaydeen isku dirkooda dhibtaan ka maray, kala celi imiinaan dhahday. Qolyahaasi marka waxay iska dhigayaan dad sugaya in maamulka Hargeysa uu dadkan isdilaya kala dhex galo. Aniguna waxaan soo xasuustay sheekadii ahayd, war haddaan isku dirkooda dhibaatada aan ka maray iyo daalka iyo xargaha aan xiray iyo siriqda aan dhigay iyo dabinada aan dhigay aad ogaan lahaydeen, Imiinaan dhahdeen kala celi kooxdaas? Waxaan leeyahay, haddaad Isaaq tihiinna waad isyeelyeelaysaan oo wax walba waad ogtihiin. Haddii aad Soomaalida kale tihiinna weli waad siran tihiine. Yay tahay cidda saddexda go'aan oo kala duwan soo saartay? Yay tahay cidda Boorama carruurta ku laysay Samaroonka ah? Yay tahay cidda Ciise ku weerarhay Indhabiraale? Yay tahay cidda laba carablaynaysa ee hadba qolo dhegta wax ugu sheegaysa? Yay tahay cidda Buur Madow oo sidii la okeyto u hadlayo u fasaxday inuu Boorama tago? Yay tahay cidda codka Buur Madow oo colaadan laga hurinayay soo geliyay telefishin ay ku sheegeen inuu leeyahay qaran wax la yidhahdo Somaliland? Yay tahay cidda Buur Madow oo fidno wala ah oo ku haya waxaan kaxaysanayaa jabhaddii Habar Jeclo iyo SSB, waxaana garab siinayaa Samaroon, soo geliyay telefishinka maamulkaasi? Waad sirantihiin. Bal dib xisaabaha u baaro oo waxaad qiimaysaan bahashan halka ay ka bilaabatay, cidda abuudhay colaadan iyo hadda xaaladda halkay marayso. Ma kala celinayaan dhibta ay ka mareen isku dirkoodana. Haddaad ogaan lahaydeen miinaan dhahdeen kala dhex gala oo kala celiya. Halkaasi dhib aan ku bilaabo. Maxaa dhacay horta? Shalay waxaa dhacay mid ka mida dagaaladii ugu dhiigga badnaa ee gobolkan ka dhaca, dagaaladii ugu dhiigga badnaa. Wixii hore been. Saddex jiho buu ka dhacay. Dhankaas iyo Habaas oo galbeedka waa ka dhacay, dhanka barigana ilaa iyo dhowr jiho ka dhacay, gaar ahaan laba jiha ugu xoogan, dhanka Shadheer ku aadan, Farda Lagu Xidh, deegaanadaas buu ka dhacay. Waxaa ka dhacay dagaal meydka uu har yeeshay, dhowr jeer la isku soo laalaabtay, khasaare badan la isgaarsiiyey, maxaabiis la kala qabsaday, deegaano la kala qabsaday. Hadda markay dhulalka la qabsanayo waxaa soo bandhigaysa beesha Ciise. Anugu cadaaladaan u hadlaya, marba haddaan dagaalkan ka hadlayo waa inaan si dhexdhexaad u hadlo. Labada dhinacna meydad bay isku sawireen. Qoladan Ciisena meydad bay isku sawirhay, qoladan Samaroonna meydad bay isku sawireen. Qoladan Samaroon waxay markii ugu horreysay shaaciyeen inay maxaabiis hayaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay Jabuuti dagaalka ku jirto. Si walbaba maantay wax dagaala ma dhicin. Meydadkii iyo dhaawacii bay kala aasayaan. Tirada meydadkii ugu badnaa ayaa markii la shalay waxaa la qaaday oo aan soo xaqiijiyey labada dhinacba in tirada meydadku ay gaarayaan afartameeyo. Waxaa meeshii loogu tegay goobihii lagu dagaalamay ku dhowaad 20meeyo kale oo labada dhinac. Anugu ma kala saaray reer hebel intaasaa ka dhimantay malihi, reer hebel intaas, isku dar Soomaali wey wuxuba. 20meeyo dad gaaraya laga soo helay, qaar dhaawaca laga soo helay. Xogaha qaar, meelaha qaar waxay sheegayaan in dhaawacyo la ruux tugay. Ma oranayo reer hebel baa ruux tugay, laakiinse xogaha qaar waxay sheegayaan hadda isoo gaarayo in dhaawacyo la ruux tugay. Xaalka ma sahla. 60 qof baa fursada ka baxday, waa la is horjoogaa. Beelaha Samaroon waxay markii ugu horreysay saaciyeen in loo baahan yahay in magaalada Boorama laga kaco, la abaabulo ciidan, dib loo laabto. Intii ay garanayeen ay dhaaftay. Anigu ma oran iyagaa leh. Markaasina waxaa muuqata in shalay markaasi dib markaasi loo soo riixay balala ark.
Ha la wada qaato hubka, ha la wada qaato dhammaan Gadabuursi wixii hubka, ha la wada qaato hubka, ha la wada qaato dhammaan Gadabuursi wixii qori qaadi. Waxaan leeyahay maanta hubkaa qaato, intii hore naqaana way soo dhaaftay. Bajoogta Gadabuursi ee caalamka joogta meel kastaba waa ilaa 600,000. Waa inay soo dirto saadka iyo sahayda iyo rasaasta iyo cunnada. Ganacsatadu waa inay ka qayb qaadato gurmadka ciidanka xeebta badbaadinaya Gadabuursi ee beelaha Gadabuursi. Waxaan leeyahay odayaal dhaqameedka ugu horreeya Dhowal, jilibka aan keenin ciidan ha la ganaaxo oo ah lagu xukumo 300 oo nin oo ciidan inuu keeno. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah aqoon-yahan Farxaan Jaamac Nuur.
Haddaba runtii way muuqataa marka xaalka ma sahlana. Dhankaasi Dirdhabo waxaa naga soo gaaraya in maanta weerar la isku qaaday xaafadihii Ciisaha iyo Samaroontu. War waxaan leeyahay qolyahaas labada reerba, mar kastaba idinkuma waxaa isku dagaalaysaan dhul aada maamulkiisa inaa gacanta ku hayba. Hadda waxaa isku keen diray oo labadiinaba mataqaanaaye inaad isdishaan ka dambeeyey maamulka Hargeysa, oo deegaanada hadda gobolka Awdal iyo Salal gacanta idinkuma jiro maamul ahaan. Dee xaqiiqadan ka wada hadlaynaa, reality-ga. Idinku dhul isku qabsada, dhul isku dila, laakiinse talada ma lihidin. Talada reer baa iskale Hargeysa jooga, isagaana isku keen diray.
Walaalayaalow, taasaanu xallin la'nahay oo dhiiggeedii daadanaya. Maxaad Etoobiya ka dooratay dhulka xooga ku haysato? Weliba kuwaasaa kasii daran. Labadiinaba kuwaasaaba xoogaa dowladu dhuuga. Labadiinaba saxan idinma sameynayaan, dhammaantiin jeel bay idinku gurayaan, dhulkana iyagaa leh. Magaalada Dirdhaba waxaa cajiiba in Oromo ay qaadan rabtaba, haddana idinkii oo Soomaali ahba isku dilayo. Bal ceebta aad noo soo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaa ii muuqata in Soomaalida gacmo shisheeye ku dhex jira. Waa marka xaqiiqada aan ka hadalno, dadka Soomaaliyeed caqli waa yeelan waayeen, gacmo shisheeyaa ku jiro. Bilaa badin ku dhaarshay, Dirdhaba magaalada ah Oromaa qaadan rabta oo xaqiiqo ah. Haddana xayntii Soomaaliyeed ee joogtay baa la kala dilay si ay Oromada u qaataan magaalada. Soo ma cadda in sirdoon shisheeye ku jiro, in Soomaalida la kala fogeeyo oo la kala dilo oo sidii saddexda daba midba meel lagu cunay in la wado? Sooma jeedaan? Ama sokeeye Soomaaliyeed oo dana guracan oo shisheeye wata ha ka shaqeeya arrintaas, ama shisheeye ha ka shaqeeye. Soomaalida waa loo dhiilo dhaansaday, warku waa cad yahay. Arrinta Dirdhaba ka dhacdayna waxaan leeyahay ha la joojiyo, haddii kale dhammaantiinba jeelka ayaa lidan geynayaa. Goobaha iyo xaafadaha aad isku haysataanna si toosa waxa ula wareegayo beelaha Oromada, qoomiyadda Oromada ayaa ula wareegayso. War halkaas dagaalka ha gaarsiinina. War dhulka Soomaali Galbeed wuxuu ahaa dhul Soomaalidu hal cadow ay leedahay, waana qoomiyadahaas duulaanka ku ah Soomaalida oo dhulkooda rabta. Midnimada dhul deegaanadaasi ha la ilaaliyo. Taas fariintaasaan u diraya niman yahay. Waxaa cajiiba in warbaahintii maamulka Hargeysa oo arrintan qeyb lixaad la ka qaadatay oo maalintii xasuuqu Boorama ka socday ka aamusnayd, xilligan ay diyaariyeen aragti ama shax ay taageerayaan labada dhinac. Mar waxay taageerayaan beelaha Ciise, marna waxay taageerayaan beelaha Samaroon. Markaan dabagal iyo baaris ku sameeyey, waxaan soo ogaaday in ujeedkoodu uu yahay in xiisadda lagu hayo halkaas, oo ay tahay qorshe oo maamulka Hargeysa ka dambeeya, oo macnaheedu yahay in markaasi colaadda halkeedaa lagu sii hayo. Been haddaa iga qabtaan, ninkan waxaa la yihahdaa Aadan Cabdi Ciidle, waa nin Habar Awale sida la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay in hooyadiis ay Samaroon tahay, isaguna waa gartay. Horey wuxuu u lahaa beesha Ciise xeer Ciise ma qaban karaan, maamulka Ciise kuma qaban karaan, andhehe Saylac kuma qaban karaan, Samaroon baale mataqaanaayey colaadda mataqaanaayey Ciisa soo qaaday, balila arka waa kanahay.
Soo daray buugga xeerka Ciise. Laga bilaabo maanta halkan waxaan ka sheegayaa buugga xeerka Ciisuhu waa xaaraan Ilaahay agtiisa iyo aadmiga agtiisaba. Baybalkana kama dhaco. Taariikhdii Somaliland lahayd, dhaqankii Somaliland lahayd, wanaaggii Somaliland lahayd intuu qorqortay ayuu afar ereyoo Ciise ana ku dhex darsaday. Saasuu Ismaaciil Cumar Geelle buugga ku daabacay, lacagna u geliyey, dastuurna uga dhigay. Waxaan leeyahay buuggaasi gebigiisu wuxuu ka hor imanayaa qarannimada Somaliland. Buuggaasi wuxuu ka hor imanayaa dastuurka Somaliland. Buuggaasi wuxuu ka hor imanayaa diinta Islaamka.
Isla maanta wuxuu leeyahay dagaalkii shalay buu ka warramaya. Wuxuu leeyahay waxaa la laayay Samaroon baa la laayay, Ciisa ka adkaaday. Waa nimankii Samaroon ee abtiyaashiis ahaa buu wuxuu leeyahay Ciisa ka adkaaday. Ninkan sidii la ii sheegay waa Sacad Muuse. Ciisa ka adkaaday buu leeyahay, ila arka.
In beesha Ciise cid wax yaraysatay oo meesha jirtay ma jirin. Dagaal weyn oo loogu talagalay maanta in beesha Ciise iyo wixii deganba badda la geliyo ayaa Gadabuursi ku talagalay. Cuqaal baa ka shaqaysa oonu ognahay, halkay ka ururiyeen baanu ognahay, sheeg sheegi maayo. Saaka 5tii aroornimo dagaal xoog leh oo laba jiha ah bay qaadeen Gadabuursi. Ciidanka qaranka waxba isagamay tirin, Ilaahay waxba isagamay tirin, run iyo been waxba isagamay tirin. Dhul indhala'aan lagu doonayo unbaa la doonayaa, lamana helayo oo wallaahi haddii aroorta la guurayo oo tareenka la raacayo iyo haddii diyaarad Xamar ka timi ay fadhiisato oy wada gurto, lama helayo dhul aan la wada lahayn. Somalilandna dhulku waayi mayno annagu. Somaliland run ku waayi mayno, naarna ku geli mayno been. Waxaan leeyahay dagaalkaasi xaqdarruu ahaa.
Xabad joojin jebin buu ahaa. Dagaalkaasi wuxuu socday ilaa 6dii galabta. Dhibaato xoog labaa dhacday, labadii dhanba dhibaataa dhacday, laakiin Gadabuursi wuxuu doonayay wuu waaye. Calixaydh agteeda ayay yimaadeen, dhankii kalena Boon agteeda la geeyey. Waxaas waa maxay? Waa xaqdarrada, waa dhaarta beenta ah, waa damaca dhulka, waa ummadda labada dhanba idin jecel ee aydan jeclayn eed wax walba wadataan weeye. Haddaad gubanaysaan kow dheh, haddii la guurayo laba dheh. Anigu wixii aan weriye ahaan iyo
Haddaba walaalayaalow, soo ma jeedaan marka beelaha Ciise iyo Samaroon in qaab warbaahineedna loola dagaalamayo, qaab maamulna loola dagaalamayo, labadaasi beeloodna ay islaynayaan, inay islaayaanna in dhibaato laga maray soo ma jeedaan, in la isku diro in dhibaato laga maray soo ma jeedaan. Haddaan idiin sheegayo, ama Samaroon ahow ama Ciise ahow, marnaba naxariisa ka sugin Hargeysa. Adaan kuu sheegaya caddaynta warbaahintoodii wax walba itusoo itaabsiyo, ciidan cidna uma masabidanayo, carabkaygaas waa la weydiinaya qiyaame. Waad ujeedaan, ama Samaroon ahow ama Ciise, haddaad naxariis ka sugaysid Hargeysa waad dhimatay. Is aas, god inta qodhid adoo nool isku aas. Waa xaqiiqada. Munaafiqnimo iyo isku dir iyo laba wajiileyn iyo in qoryo la isku kindhibo iyo in dabka laidin geliyo si danahooda ay u gaaraan maamulkaas gonigosadka ah un ma ahne. Ha suginina wax wanaag iyo naxariisa inuu halkaasi ka dhasho. Xaqiiqada rasmiga ah runtaan idin sheegaya, aniga waan idinku dilaya runta hadday xanuun tahay. Ha ka sugin, ha ka sugin. Ma ahan markaan la hadlay marka beesha Isaaq inaan sheegaya maaha. Beesha Isaaq waa qabiil sharaf leh, culummo iyo caamama way leedahay, dhibtaasi way ka xun yihiin, deegaankooda u saameynaya. Laakiinse waxaan ka hadlayo waa systemka ama nidaamka maamulkaasi ka jira ama kooxda xaynta ay u talinaysa ee gooniga goosadka. Ha sugnina. Bal isweydii, gobolka Awdal 30 sanuu nabad ahaa marka laga soo tago xasuuqyadii SNM ka geysatay gobolkaas. Maxay tahay sababta uu colaad u noqday markii gobolladii Sool iyo Sanaag ee dhanka kale colaadda lagu hayay laga saaray maamulkaas? Awal ujeeddada gobolladan waxay ahayd inay raandhiis ahaan u haysatay SNM, maadaama dadku ogol yihiin colaad inaysan ka ridin. Dhulalka aan laga ogolayn bay duulaan ku qaaday. Xataa muddadii ay joogto gobolka Sool, beelaha Dhulbahanta ayay isku diri jireen. Gobolka Sanaag hadda way u wareejiyeen, markhaati baa ka tin Ceerigaabo iyo eryadeeda wax ka taagan. Ujeeddada markaas maxay ahayd? Sababta colaadda dhulkaasi looga riday waxay in beelaha deegaankaasi aysan tashan oo la isku diro si waqti uga lumano, iyagana ugu sahlanaatay inay danahooda gaaraan. Meel kastaba ha la gashay, aakhirkii waxay kala soo laabteen maryo dhiig leh. Arrintii waxaa loo bedelay Awdal isku dirkii lagu hayay Dhulbahantaha iyo Warsangeliga dhexdooda la isku dili jiray. War maalmaha qaar waxaan u taagnayn beelo Dhulbahantaha iyo jifiye ah oo 80 hal mar iska dilay. 3 beri kadib waxaan aragnaa inay Kahayn oo dhex taagan iyo Nuux tahay. Yab, waa nimankii isku diray. Haddana inay Kahayn waxaa bedelan nin la yidhahda Cabdalla Sandheer. Waa isla booski wasaaradda arrimaha amniga, waa isla booski. Gobolkan nabadda uu ahaa wuxuu nabad ku ahaa meel kale ay dhibaata ka jirtay. Gobolladii kale markii dhibaatada iska dulqaadeen iyo culayskii, iyagii baa lagula ciiray. Haddaba tashada oo war taladiinna waxay ku jirtaa midnimadiinna, maamul inaad samaysataan bay ku jirtaan, inaad SNM ka hoos baxdaan bay ku jirtaan. Intaad SNM qaarkiin u kala nacamlaynaysaan ama aad moodaysaan inay wanaag idiin soo madho, ha suginina wax nabad ah, tabtaas ahaanaysaan. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.